Howlgal qorshaysan oo ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan taliska 43aad, kuwa Danab iyo sidoo kale ciidamada Daraawiishtu ay ka fuliyeen nawaaxiga degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo qorshuhu ahaa in laga sifeeyo kooxaha nabaddiidka degmada Jamaame oo xalay saqdi dhexe ee halkaas isaga baxeen, kadib markii ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Daraawiishtu ay ku dhowaadeen degmadaasi Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kale ciidamada ayaa weerar ku qaaday dhinaca wadada dheer ee aada deegaanka Kamsuuma ee waqooyiga magaalada Kismaayo, halkaasna waxaa lagu soo waramayaa in dagaal xoogan uu ka dhacay. Ciidamada xoogga dalka ayaa dagaal culus waxa ay ku galeen deegaanka lagu magacaabo Bengeni oo qiyaastii 5 kilomitir wax ka yar u jirta degmada Jamaame, iyadoona markii dambe ciidamadu ay u suurto gashay in ay ku dhowaadaan degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Gaashaanla Sare Maxamed Xasan Bedel oo ah taliyaha guutada 11aad taliska 43aad ee ciidanka xoogga dalka ayaa xilli uu ku sugnaa deegaanka Sanguuni waxa uu faahfaahin ka bixiyey sida howlgalku u dhacay.
Iyo ciidamada Daraawiishta ee Jubbaland iyo dowladaha Maraykanka ciidankooda khaaska ah, waxaan shalay bilownay howlgal aan ku sufeynayna cadowga Soomaaliyeed ee nolosha u diiday ee Al-Shabaab. Waxaan hadda sii soconnaa Jamaame. Waxaan xalay barinay Coman. Cadowgii intaas aan soconno nooma istaagan. Dagaal badan baan gallay, waxaanu ka dilay 15 Al-Shabaab ah, dhaawacoodana 20 ayuu ahaa sida dadka xogta noo soo sheegeen. Annaga wax dhibaataa nama gaarin, Ilaahay wuuna badbaadiyey. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed way ogyihiin inay Al-Shabaab u istaagi karin. Al-Shabaab wax ku soo haray hadda oo keliya waa miino la dhigo iyo dhagar beenbeeno la sameeyo. Intaa ilaa shalay aan soconnay, aan howlgalkaa ku jirnay ilaa xalay, wax cadow oo weyn oo na hor istaagay male. Intaa dagaal waan gelaynay, way cararayeen, waan gelaynay. Ciidamada dadkaan ka qabanay waa haynaa, dad aan ka qaban haynaa, waan soo bandhigi doonaa, laakiin meydkooda 20 buu ahaa, wuuna badan yahay, qaar kalena way qaateen. Hadda waxaan inaga hadlayaa waa Bangeeni, waxaana u sii dhownahay Jamaame. Jamaamena hadda way ka baxeen, 1 kilomitir baan u jirnaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa in Al-Shabaab aan ka guulaysanay, ka adkaanay, wakhti walba aan ka adagnahay. Insha Allahna sanadkan ay noqon doonto sanadkii Al-Shabaab la baabin lahaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan kaloo sheegayaa cadowgan nolosha iyo nabadda noo diiday meel kasta oon joogno inaan iska qabanno, u midoowno, aan baabi'ino. Dowladda Soomaaliyana mar kasta waxay diyaar u tahay inay la dagaalanto cadowga. Diyaarna waa u nahay annagoo qaadan amaamiirta madaxda naga sarreysa, waajibaadkaana waan fuulinay. Wakhti dhowna waxaan jecelahay inaan gaarino Jamaame insha Allah haddii Ilaahay yidhahdo. Bilow fiican bay noo tahay, mar walbana waan samaynaa, kow nooma aha, laba nooma aha, waana wadaynaa insha Allah. Bishan intayna dhammaanina Jilib baan tegaynaa, waan guulaysan doonaa insha Allah. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliya ha noolaato, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ha noolaado, ciidanka dalka Soomaaliya, xoogga dalka Soomaaliya ha noolaado, guulaysta, cadowgana Ilaahay ha jabiyo. Waa mahadsantihiin.
Howlgalladan maalmihii u dambeysay ay wadeen ciidamada xoogga dalka ayaa qorshihiisu yahay sidii loo soo afjari lahaa awoodda kooxaha nabaddiidka ee weli ku harsan deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, iyadoona qorshaha haatan howlgalka soconaya uu yahay in gacanta ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Daraawiishta Jubbaland ay ku dhigaan degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.
Waa shuqul kale oo tilaab kaleona sugayso oo meel noo taalo, laakiin ooda dhacmeed siday u kala weeyihiin, u kala koreeyana loo kala qaadaa baa la yiri. Bal horta aan lugaha isku duwanno, luqadii ugu muhiimsaneed oo isku wargelin lahayn aan bal horta meel soo saarno. Aadan soo dhaweynayaa talada ah in muxuu ahaa la mideeyo dadaalada af Soomaaliga lagu hayo. Akademiyada aga muhiim weye, aaday muhiim u tahay, maxaa yeelay markii hooyadii af Soomaaliga waa dalkeen. Waxaa lagaga hadlaa af Soomaaliga Kenya, waxaa lagaga hadlaa Jabuuti, waxaa lagaga hadlaa Ethiopia, laakiin buddhig waxa u ah dalka Soomaaliya. Markii annaga aan miirka dhuminay een xabad iskula jeesanay, ay arkeen dadkii nala lahaa luqadda in luqadii ay meel ka sii dhacayso, waxay go'aamiyeen inay usoo jeestaan. Way isku yimaadeen, annagoo wareersanoo xabad wadnana waa noo yeereen.
Waa laga wada tashtay. Akademiyadan berigaa albaabada iyo derbiyadeedu ma jirin. Meesha Af Soomaali lagu aasaasay waa la tashtay. Waxaa la keenay fikirka aga bal in Af Soomaali lagu waxeeyo. Waa la waday, Jigjigay joogtay, Jabuutii joogtay, marba meel la geeyey. Laakiin markii aan miir helnay oon caga dhiganay oo dowladnimadeenna ay ka baxday kumeelgaarnimadii iyo waqtigii dowlad la-aanta, walaalaha nala wadaaga afka way soo rareen. Waxay yidhaahdeen waa kana meeshii ay ku habbooneed ayaan keenay. Madaxweynaha walaalkeenna Hiil Walaal Ismaaciil Geelle wuxuu ku sii deeqay lacag, annagana waxaan ku deeqnay lacag iyo dhul. Laakiin guddoomiyaha akademiyada waa sax in la mideeyo oo meel laga wada shaqeeyo. Tafaaruq afka Soomaaliga laguma waxayn karo. Dadaaladaas haddii ilaa yidhahdana waa socdaan. Bil ka hor arrintaas Jabuutiya looga doodayay. Insha Allahu iyadana ur bay bixi doontaa. Muxuu ahaa madaxweyne Cagjar asagu wuxuu volunteer garay inuu frontiga ka hor uu socdo. Waa hadda meesha af Soomaaliya looga shaqeeyo oo Soomaaliya ka baxsan waa ismaamulka Soomaalida Galbeed ee Etoobiya. Af Soomaaliya xafiisyada looga shaqeeyaa, afkaasaa taqaanin. Marka waa afkii wuxuu noqday af kobcayo, waxaynayo dadkiisuna raro. Annagaa duruuf kale noo diiday inaan waxayno. Insha Allahu taasna waa laga baxaya. Xukuumad ahaan waxaan kol dhow dargar gelinaynaa inaan shaqaalaha dowladda qoraallada ka shaqeeyo aan bal si gaara u tababarno, si muxuu ahaa documentska dowladda ee af Soomaaliga lagu qoraayo af Soomaaligiisu qurxanaa. Kol dhow dadaalkaasna waa wadnaa. Jaamacaddan hawshaas isla wadnay iyo akademiyada aan rabno inay hormuud ka ahaato. Marka mar haddaa intaas nidhaahno, maantay waa maalin xusid mudan. Waxaan bogaadinayaa akademiyada inay mar walba aysan wejigeenna aysan ka baaqanin, ka maqnaanin maalinta. Intaa markaan iraahdo, waxaan rabaa mar labaad inaan u mahad celiyo walaalkay Beyle oo runtii asoo matalayo golaha wasiirada intooda kale maantay xoojiyey culayska ay leedahayna ummadda Soomaaliyeed meelay kasta ay joogto u muujiyey. Waxaan u mahad celinayaa wasiirada dowlad goboleedyada ee maantay u soo safray, usoo jidaalay inay maantay hawshan ay dhexda ka taagnaadaan. Marka labaadna waxaan rajaynaynaa inay meelaha ay joogaan nin walba maamul goboleedkiisa maalintan oo kale oo ka xuso. Waxaan rabaa intaa mar haddaan iraahdo inaan idiinku dhawaaqo in muxuu ahaa xafladdii.
Howlgal qorshaysan oo ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan taliska 43aad, kuwa Danab iyo sidoo kale ciidamada Daraawiishtu ay ka fuliyeen nawaaxiga degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo qorshuhu ahaa in laga sifeeyo kooxaha nabaddiidka degmada Jamaame oo xalay saqdi dhexe ee halkaas isaga baxeen, kadib markii ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Daraawiishtu ay ku dhowaadeen degmadaasi Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kale ciidamada ayaa weerar ku qaaday dhinaca wadada dheer ee aada deegaanka Kamsuuma ee waqooyiga magaalada Kismaayo, halkaasna waxaa lagu soo waramayaa in dagaal xoogan uu ka dhacay. Ciidamada xoogga dalka ayaa dagaal culus waxa ay ku galeen deegaanka lagu magacaabo Bengeni oo qiyaastii 5 kilomitir wax ka yar u jirta degmada Jamaame, iyadoona markii dambe ciidamadu ay u suurto gashay in ay ku dhowaadaan degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Gaashaanla Sare Maxamed Xasan Bedel oo ah taliyaha guutada 11aad taliska 43aad ee ciidanka xoogga dalka ayaa xilli uu ku sugnaa deegaanka Sanguuni waxa uu faahfaahin ka bixiyey sida howlgalku u dhacay.
Iyo ciidamada Daraawiishta ee Jubbaland iyo dowladaha Maraykanka ciidankooda khaaska ah, waxaan shalay bilownay howlgal aan ku sufeynayna cadowga Soomaaliyeed ee nolosha u diiday ee Al-Shabaab. Waxaan hadda sii soconnaa Jamaame. Waxaan xalay barinay Coman. Cadowgii intaas aan soconno nooma istaagin. Dagaal badan baan gallay, Waxaanu ka dilay 15 Al-Shabaab ah, dhaawacoodana 20 ayuu ahaa sida dadka xogta noo soo sheegeen. Annaga wax dhibaataa nama gaarin, Ilaahay wuuna badbaadiyey. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed way ogyihiin inay Al-Shabaab u istaagi karin. Al-Shabaab wax ku soo haray hadda oo keliya waa miino la dhigo iyo dhagar beenbeeno la sameeyo. Intaa ilaa shalay aan soconnay, aan howlgalkaa ku jirnay ilaa xalay, wax cadow oo weyn oo na hor istaagay male. Intaa dagaal waan gelaynay, way cararayeen, waan gelaynay. Ciidamada dadkaan ka qabanay waa haynaa, dad aan ka qaban haynaa, waan soo bandhigi doonaa. Laakiin meydkooda 20 buu ahaa, wuuna badan yahay, qaar kalena way qaateen. Hadda waxaan inaga hadlayaa waa Bangeeni, waxaana u sii dhownahay Jamaame. Jamaamena hadda way ka baxeen, 1 kilomitir baan u jirnaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa in Al-Shabaab aan ka guulaysanay, ka adkaanay, wakhti walba aan ka adagnahay. Insha Allahna sanadkan ay noqon doonto sanadkii Al-Shabaab la baabin lahaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan kaloo sheegayaa cadowgan nolosha iyo nabadda noo diiday meel kasta oon joogno inaan iska qabanno, u midoowno, aan baabi'ino. Dowladda Soomaaliyana mar kasta waxay diyaar u tahay inay la dagaalanto cadowga. Diyaarna waa u nahay, annagoo qaadan amaamiirta madaxda naga sarraysa, waajibaadkaana waan fuulinay. Wakhti dhowna waxaan jecelahay inaan gaarino Jamaame insha Allah, haddii Ilaahay yidhaahdo. Bilow fiican bay noo tahay. Mar walbana waan samaynaa, kow nooma aha, laba nooma aha, waana wadaynaa insha Allah. Bishan intayna dhammaanina Jilib baan tegaynaa, waan guulaysan doonaa insha Allah. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliya ha noolaato, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ha noolaado, ciidanka dalka Soomaaliya, xoogga dalka Soomaaliya ha noolaado, guulaysta, cadowgana Ilaahay ha jabiyo. Waa mahadsantihiin.
Howlgalladan maalmihii u dambeysay ay wadeen ciidamada xoogga dalka ayaa qorshihiisu yahay sidii loo soo afjari lahaa.